Ma gafanaa gafanaan meelba ka goyne ya. Marka waxaanu leenahay shilintaa ha laga guro dalka.
Madaxweyne, dadka madax wanaagsan u samee oo maamusha. Kuwa naga qabo, kuwa naga qabo, guurtiga naga qabo, baarlamaanka naga qabo, naga qabo, naga qabo, madax wanaagsan noo keen.
Muddo kordhintaasina wax la aqbali kara maaha. Komishinku waxay codsadeen 10 bilood, madaxweynuhuna wuxuu yidhi 10-kaa bilood ee komishinka ku saleeya. Marka arrintaa shalayta Saleebaan Gaal iyo kordhiye guurtidiisu waxa ka jiraa ma jiro.
Marka adigu madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa Amarxaas inaanu arrintaa aqbalin, maxkamadda sarena u gudbiyo, muddadii komishinku cayimay muddo ka badan aanay socon.
Waa kii shalay toole haddii bedelkeeda leeyahay diidanaa muddo kordhinta, iminkana muddo kordhin bay noqotay. Horta waxaan ku uri dowladnimadii siisii iyo xiisihii loo hayay hoos baa u dhacaya.
Ilaahay ka baqoo, xaaraanta iska daaya oo waxaan wanaagsanay iska daaya.
Inan yar baa la geeyey, nin walba midh yar yar yaraan talana lahayn xaarka yaka.
Aa aaminsanin wax la yidhaaho guurtu waa odayaal dhaqameed meesha fadhiya ee qarankan adaa lagu doortay, adaana dadka u ballan qaaday inaan waxa weeyaan muddo kordhin dambe aanay dhici doonin, ama baarlamaan ha ahaatee ama golo deegaan ha ahaatee.
Muddo kordhintan mid maaha suurtagala. Waxaa la kordhiyaa muddo kordhin macquul ahoo komishinku siduu doonay oo kale 8 bilood oo wax suurtagala oo lagu gaarsiin karo, lagu qaban karo doorashada. Laakiin tan guurtidu wadda yaan doorashaba dhicin, yaan doorashaba dhicinna Somaliland ma aqbalayso. Marka haddii lahaydmo cidda dabada ka riixaysa waa la garanayaa oo weligeed waxaa la arki jiray mucaarid muddo kordhin diidee, mucaarid muddo kordhin doona lama arag, waa kow. Marka adigu madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa Amarxaas inaanu arrintaa aqbalin, maxkamadda sarena u gudbiyo, muddadii komishinku cayimay muddo ka badan aanay socon oo aan la aqbalin. Taasaan madaxweynaha ka dalbanna haddii lahaydmo, insha Allah saasaana u dhici doonta.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa haddii ay taasi dhawowdo in la kaco, laga mudaharaado, in laga mudaharaado, la aqbali waayo oo la ishortaago guurtida, la yidhahdo dana soo dhaaf. Waxay shaqa ay dad ay waddanka u hayaan ma jirto. Shaqadoodii way ka baaqdeen, way qaban kari waayeen, siyaasad bay ku milan yihiin. In dibadda looga soo saaro, gurigan ay fadhiyaan baan ugu baaqayaaba shacabka haddii ay dhacdo taasi.
Raxmaani raxiim. Arrinkaa ay weydiiseen muddo kordhinta waxaan anigu u arkaa madaxweynahan waxaan ka codsanaya inuu kala diraba gebigooda guursata inuu kala diro. Muddo kordhintaasina wax la aqbali kara maaha. Komishinku waxay codsadeen 10 bilood, madaxweynuhuna wuxuu yidhi 10-kaa bilood ee komishinka ku saleeya. Marka arrintaa shalayta Saleebaan Gaal iyo kordhiye guurtidiisu waxa ka jiraa ma jiro. Hadduu madaxweynuhu yimaadana ama iyagu ku celinaya ama maxkamadda sare u diraya. Marnaba dadweynuhu aqbali maayaan muddada ay shalay ay haysteen ay isu kordhiyeen.
Maxaad shacabka Jamhuuriyadda safar u diraysaa marka?
Inay ka soo hor jeestaan oo ku mudaharaadaan baan u diraya anigu shacabka Somaliland.
Madaxweynaha maxaad gaarsiinaysaa fariin?
Madaxweynaha waxaan gaarsiinaya inuu gebigoodaba kala diraba. 38 sano ay joogeen meesha, waxay guurtidii aynu dooranana waxba kama noola, afar nin kama noola. Marka dhallinyaradan hala kala diro baan leeyahay anigu, wax allaala waxay tarayaan ma jirtay.
Haddaynu shacabkana waxaynu u baahannay madax wanaagsan ayaynu u baahannay. War waxaynu u baahannay madax wanaagsan, madax wanaagsan baynu u baahannay haddaynu shacabkanay. Madax wanaagsan ayaynu u baahannay haddaynu shacabkanay. Kuwanna, kuwan imaka jooga madaxda lagu sheegayaana dalka dadka gebigiisa madaxa isu geliyeenba, qabyaalad, qabyaalad bay madaxa isu geliyeen. Kuwan xataa guurtigeena ha u badnaadaan, kuwan guurtigee mid la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ina Abiib saamiga yagii war dal madhan baynu joognaa, adigaa la doonayaa inaad wax soo saartee, saamigan aad sheegaysaa waa maxay? Magacaa bay adigaa la doonayaa madax lagaa dhigoo la doonayaa inaad arrin keento oo dadka horumar u bilowdo oo dadka nolol geliso oo dalka talo wanaagsan keento. Haddii guurtidu inay keento talo wanaagsan keento, dadkii talo ay keenaan ma jirtay, qabyaalad bay madaxa isu geliyeen gebiga ummaddii, ma fahanta? Marka anigu waxaan taaganay waxaba ha la rawaxo. Madaxweynaha waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxa weeye: ummaddan madax wanaagsan u samee. Shacabkani madax ma haystee, madaxweyne, Madax wanaagsan ummaddan u samee. Waxaan gebigooda kala dir, naga dir kuwa guurtigaana, naga dir kuwanna, naga qabo. Waxba muddana ha u kordhine, na dhaafi, doorasho u qabo. Madax wanaagsan, dad wanaagsan ha yimaado meesha. Shacabku dad wanaagsan iyo madax wanaagsan buu u baahan yahay, hoggaamisa ayuu u baahan yahay shacabku. Shacabku madax buu u baahan yahay wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay adeer nolol baa loo shacibku wuu jaaha wareeray. Cid allaale cid hoggaamisuu u baahan yahay, wax nolol gelisuu u baahan yahay, wax dhulka u qodaanu u baahanay. Cagafyaa horta soo deji, markab cagafyaa soo deji madaxweyne. Dadkan qabyaaladdu waashee madax ku dawakhay dhulka u dir, ha shaqo tagaane. Nin walba cagaf dhakada ka saar, nin walba cagaf dhakada ka saaroo ha la soo baxaan wax dalka waxa kala soo baxaan. Biyahan dooxa ha la qabto, biyahan dooxa haraadna way u go'aysaa, dhaylayna dooxay baa socda, haraadna way shalaytana wuu socday doox, maantana haraad bay u go'aysaa. Dadkan biyahan ha loo qabto oo ha ku beertaan oo madaxa u keen, madax biyaha u qabato oo u talisa u keen dadka. Dad dir cunno ah oo lacagta halkan ku cuna, lacagtan jooji, lacagtan shacabka wax ugu qabo. Kuwa halkan guurtidiyo ay ku cunayaan iyo kuwan baarlamaanka jooji, dadka wax ugu qaba shacabka. Lacagtaas waa khasaare. Islaanta miskiinadee muuska ku casaatay ayaa laga qaadaa lacagta halkaa uu ku cunayo ee bila faa'iidada ee uu qabyaaladda dadka madaxa isu gelinayo ayaa laga qaadaa. Madaxweyne, dadka madax wanaagsan u samee oo maamusha. Kuwa naga qabo, kuwa naga qabo, guurtiga naga qabo, baarlamaanka naga qabo, naga qabo, naga qabo, madax wanaagsan noo keen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Muse Axmed Ismaaciil. Aad baan muddo kordhinta aad baan usoo dhaweynaya haddaan ahay maaragtay Muse Axmed Ismaaciil. Muddo kordhinta waan soo dhaweynayaa, muddo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Guurtidana waxaan leeyahay, dee haddaanay guurti jirinba cid Somaliland mar hore ayay baaba'ilado madaxa la isgeli lahaa. Guddoomiyaha guurtidana waxaan leeyahay waad asiibtay, waad asiibtay. Waxa weeye aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa, waana halkeedii baanay martay muddo kordhintu. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, hadday ka hor timaado arrinkaasi sida ay guurtida ku dhammeeyeen ku dhammee arrinkaasi. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad aqbasho odayaasha guurtida waxay ay soo go'aamiyeen, inaad aqbasho oo aadan diidin. Annagu haddaanu shacab nahay, waxa weeye muddo kordhintaas waxa weeye dad badan ha la diiday ama yaa la diidine, laakiin barteeda ayay martay muddo kordhintu. Muddo kordhintu dhankeeda ayay martay. Waxa weeye waanan taanu ku codaynay maanta in maaragtay dalka la samata bixiyo. Dee dalka madaxweyne wuxuu baahan yahay samata bixin, guurtida way samata bixiyeen. Xilli maanta doorasho la qabtana laguma jiro. Waxa weeye dalku wuxuu ku jiraa abaar iyo wax walba ayuu dalku helay. Maadaamuu abaar dal ka soo baxay oo ummaddii ay maaragtay beerku jirto, waxaan leenahay madaxweyne, intaa ay dhacayso doorashadu, waxaan leenahay shacabku u soo jeeso, shacabku u soo jeeso. Shacabku waxa weeye bal hoos u eg. Ictiraafku aad doontay aad ku saxsan tahay, laakiin shacbiga maanta wuxuu u baahan yihiin in la eego oo hoos loo eego oo waxaan ku leeyahay dee arrinkooda la eego. Marka waxa weeye maanta basaarad baa jirta, sicir barar baa jira, wax walba way jiraan. Waxaanu doonaynaa sida wax uga qaban lahayd. Waxaanu leenahay qolada bangigeena heenade madaxweyne ee lacagta soo sii daynaysana, bal waxaan u baahanahay inaa qoladan aad kaantaroosho, sababta doolarka wuu nagu kacay, maciishadii way kacday. Dadku waxaan ku leeyahay maanta wax beerkaa u jiifaan. Marka doorasho ma dhacayso ilaa dadkan ay soo doogoobaan oo wax walba la helo. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay hadday ka hor timaado sida ugu dhaqsaha badan ku ansixi muxuu ahaa kordhinta muddo kordhinta.
Kordhinta madaxweynuhu waxa ma shaqaynaysa, hala kala diray nimanka meesha jooga wax shaqaynaya maaha, soo maad garan. Dalkana sicir barar baa ka jira. Madaxweyne, dalka wixii aanu kugu dooranay wax ka qabo oo soo jeeso. Guurtiidana waa laga hadlaya, guurtiidana waa la kala diraya. Waxaan meesha jooga waa inaad kala dirtaa madaxweyne. Waxa meesha jooga markaad soo noqotaa saa u timaado, haa, maxkamadaada warqad maxkamad warqadaad geynaysaa maxkamadda. Maxkamadda markaad geyso waad kala diraysaa meesha waxa joogaba.
Waxaana la hadlayaa madaxweynaha iyo dadka iyo inta maamusha dalka iyo dadka iyo diinta iyo dalkaba. Waxaanan ka hadlayaa dan aan leeyahay maaha, waa danta caamka ah. Dowladdu 50 sano oo dhan bay soo haysay guurtida. Guurtidina waxay yidhaaheen waxa weeye dhaxal inan yar baa la geeyey, nin walba midh yar yar yaraan talana lahayn xaarka iyo Oo aan sooma istijoon oo aan kaadhida iska maydhin bay yidhaaheen. Waa dhaxal buu u leeyahay halkii odaygii dhintay. Meeshana dowla muu lahaynina, waa dowlad. Dowladna ninkii qaban kara ama laku habboon baa loo diraa. Dee madaxweynaha waxaanu leenahay ha eego xaqa, ha eego diinta, ha eega dalka, ha eega dadka. Waxaasoo dhan waxaa ka mid ah bal dalkan aan nin waliba leeyahay aniga ha laygeeyo uune. Ee dhaxal ma dhaxalbaa? Dhaxal maaha. Anigu guurtidaan ka hadlay. Qoladanuna gafana maaha muddadii ka dhammaatay ay u kordhiyeen. Ma gafana? Gafanaan meelba ka go'ine ya. Marka waxaanu leenahay shilintaa ha laga guro dalka. Shilin baa ku badhalatay, waa gabaarayd, waa badan tahay. Haddii kale ha laga eego, ha la eego gabaarayda iyo dowladda hoose iyo qolada guurtida.
Dowladda hoose iyo baarlamaanka iska daaya oo guurta
Waa guurtida giddi ha la eego, ha la eego. Wixii aan wax qaban karayn ha laga fadhiisiiyo.
Waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku bilaab.
Cabdikariin Axmed Saciid baa la yidhahdaa.
Cabdikariin soo dhaweeyaa. Soo wartaa muddo kordhinta sameeye golaha guurtooda. Madaxweyne wuxuu ku codeeyey ku ololeynayay inaan muddo kordhin sameyn marka xilka qabsado. Se maxaa kaaga baxay muddo kordhintaasi?
Madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagana aad baa u salaamaya madaxweynaha. Arrinkaa haddaan ka hadlo muddo kordhinta golaha guurtida, taas waa qalad weeye inuu madaxweynuhu kordhiyo, waa dulmi, waa xaaraan weeye dee qofka in loogu kordhiyo muddadii muddo loogu sii daro. Waayo horta ummadda waxaa lagu dhaqmaya waxa weye waa diinta islaamka weeye. Diinta islaamka haddaan ka leexano oo ilaahay amaamiirtiisa dafirno, se wax u kala soconayaan la diido, waxa weeya musuq iyo baadilkaa imanaya. Markaan waxaan odhan lahaa waa sida odaygaas sheegay, shilinta iyo gabaareydaha laga guro meesha. Waxa shilintu waxa weeye uu odaygu ka hadlay, gabaareydaa meesha ka baxday, gafanu meesha ilaa laga gooyo kama go'o. Markaa nimanka waxaan odhan lahaa meesha ha laga gooyo. Waa nimanka, haa, nimankaas waxa weeye ilaa inta garanayey meesha way soo fadhiyeenuun. Bal ilaahay ka baqoo xaaraanta iska daaya oo waxaan wanaagsanay iska daaya oo ilaahay kaga baqa oo maalkiina ilaahay kaga baqa oo waxa haysaan ilaahay kaga baqa. Arrin kusoo gabagaynaya aan waxaan odhan lahaa madaxweynaha, madaxweyne aad baad u mahadsantahay hortay, laakiin waxaan ku odhan lahaa halkaa ku yaro noqo, faar baa jirtee.
Waan dhowahay, anigoo ah Cabdinuur Ismaaciil Cali.
Sidoo aragtaa muddo kordhinta guurtooda samaysay shalay toole? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu olole ku galay inuu muddo kordhin sameyn. Se maxaa kaaga baxay muddo kordhintaas?
Waxa weeyaan horta muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtidu waa midda xukuumadda iyo golaha guurtiduba waa mid ka soo goday, way isku ogyihiin sida u muuqato. Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday inaan muddo kordhini dhici doonin, laakiin waxaynu aragnaa in muddo kordhinta imika xukuumadda joogta inay dabada ka riixaysa iyadu muddo kordhinta. Taa aawadeed waxa weeyaan dadka shacabkii waxay doorteen 5 sanay doorteen golahan baarlamaanka. Guurtida looma dooran wax la yidhaahdo inay ka hadasho oo kuwan ay keenaan cidna u kordhiyaan cidna. Waxa weeyaan maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaheeda iyay wax ka go'aan inay baarlamaan doorasho uu qabto oo shacabka ku soo celiyo gacantooda baarlamaanka iyay ahayd. Laakiin maanta in waxa weeyaan guurtida uu daba fadhiisto oo yidhaahda ama kordhiya ama ha kordhinina, waxa weeyaan mas'uuliyaddii madaxweynaha ayaa meesha ka baxday. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adaa mas'uuliyaddaadu tahay. Annagu maanu dooran wax la yidhaahdo guurti, mana aaminsanin wax la yidhaahdo guurti. Waa odayaal dhaqameed meesha fadhiya. Qarankan adaa lagu doortay, adaana dadka u ballan qaaday inaan waxa weeyaan muddo kordhin dambe aanay dhici doonin, ama baarlamaan ha ahaatee ama golo deegaan ha ahaatee. Laakiin maanta waxa weeyaan adaanu kaala xisaabtamaynaa wixii maanta ka dambeeya, wixii muddo kordhina. Annagu saleebaanna ma naqaano, odayaal meel fadhiyana ma naqaano. Cidda maanta qaranka loo doortay ee loo igmaday ee mas'uuliyaddeeda lihi waa madaxweyne, waa adiga. Wixii qaldamana adigaa leh, wixii saxmana adigaa leh. Mas'uuliyadda waxa weeyaan haddaa dub doorashada dub u dhacdo oo baarlamaankaas dub loo dhigo oo ay saxeexaan golaha guurtidu, annagu wax golo guurti la yidhaahdo ballanqaadna kamaanu haysan, kamaanu haysanna wax la yidhaahdo golaha guurtida wax ballanqaadna kamaanu haysan. Laakiin madaxweyne, adigaanu kaa haysanay ballanqaad ah doorasho dambe dub u dhici mayso. Tiina hadday dhacdo, adigaa madaxweyne qaladka leh, adigaa eedeeda leh, adigaa waxa weeyaan mas'uuliyaddeeda leh. Waxa weeyaan doorashada sidaad noogu ballan qaaday, shacabka ugu ballan qaaday, ha u dhacdo.
Muddo kordhinta la sameeyey waxaan ka leeyahay arrintii shalay toola dhacday
Arrin qalada ayay ahayd, waayo madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Cabdilaahi waa kii shalay toole haddii beynankeeda leeyahay diidanaa muddo kordhinta, iminkana muddo kordhin bay noqotay. Horta waxaan ku uri dowladnimadiisii iyo xiisihii loo hayay hoos baa u dhacaya. Nimankan guurtidee kordhiyey kordhiyeyna iyagaaba ku joogaba qalad ayaan leeyahay. Markaa muddo kordhintaasi qalad bay ahayd, waan daayacayaa. Waxaan leeyahay kelmadaan kaga tegaya, waxaan leeyahay isuhaye iskama hagrado ayuunbay kaga dhigeen. Isuhaye iskama hagrado, iyagunbaaba dib isu update gareeyey arrinka. Anagu waan qaadacaya, waan ka soo horjeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.